Magaalada Hargeysa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku soo badanaya dadka la sirxayo. Raxme Cabdi Maxamed oo arrintaasi ku dhacday ayaan wax ka weydiiyey bal arrintaasi iyo weliba sidii ay u qabsatay.
Waxay sheekada ku bilaabantay markii hore guriga ayaan joogay, dhar bayn maydhayay, dabeetana way timiday. Waxay igu tiri, anigoo saa fadhiya halkaa iga taabatay, igu tiri: "Habar yar, waxaan ahay masaakiinad baahan, marka maxaad igu caawin kartaa?" Kabacdigeedna waxaan kuhi: "Cid waa inuu waalidi ma joogto." Markaasaan kuri: "Cunto bay igu tiri, nooc wax cunto oo la cuno guriga mu yaalaa?" "Maya," baan kuri, "kumaanaan samaysan saaka guriga qureec." Kabacdigeedna waxay igu tiri, waxaan kuuri: "Bariis qaydhin haddaan ku siiyo ka waran?" "Waa caadi," igu tiri. Haye, waan siiyey, sufur baan usoo daro, waan u dhiibay. Kadibna dharkii iyo wixii baan u guray oo waxba garan waqtigiiba waxaan garan waayey goor aliyo gooran bedelmay. Dharkii iyo wixii anaa u guray oo waxaan kajawaan ugu guray, aniguna xijaab aan xidhay qoyan ana raacay. Kadibna nooha ka taagnid, noohadii baan wada raacnay aniga iyadii iyo afar nin iyo xabad kale oo naaga. Marka kadibna is raacnay, guri bay geeyeen. Gurigii markay geeyeenna albaab qol ka mida fureen albaabkii, qolkii bayna fadhiisiyeen. Qolkana waxaa jooga laba hablood oo kaanolana ku xidhan yahay. Kadibna ana way fadhiisiyeen, dhiiggana way iga qaadeen, irbadna way igu mudeen. Kadibna waan tagnay. Markaan tagnay waxaan maxay meel bay nagu dejiyeen. Marka halkan kaalinta ina gaafena koornaha la joogay igu dejiyeen anigii gabadhii baan yidhahdeen: "Inta soo lugeeya." Intaan soo lugeyna, intaanaan halkii lagu ballansanaa intaanaan gaadhin ayaanu miyuu miirkayga soo noqdaan wax kala gartay. Kabacdigeedna waan ka baxsaday, xaafad baan ka galay. Xaafadiiba dabeetana anigana ay garatay, aan dee isku sheegay. Kadibna xaafadii baan sidii ku joogay, xaafadeedana igu timiday.
Cabdiraxmaan Maxamed Odawaa waxa uu ka soo jeedaa qoyska Raxma, waxaanu isaguna iiga warramay arrintani iyo markii ay maqleen waxii ay tallaabo qaadeen.
Waxaanu tagnay saldhigga Koodbuur. Waxaanu ku nidhi: "Waraaq noo qor, Telesomta noogu qor ah inay noo fududayso arrintaa GPRS-ka sina loogu hago moobilka dhacaya ee naagtaas gabadhaa yar qafaalatay." Deetana waxaa dhacday in qoladii ay nagu dhahdeen CID da taga. CID da baanu tagnay. CID dina haddana booliska dib waa isku hay turtuureen runtii. Booliska waxay dib noogu soo celiyeen Koodbuur. Waxay nagu yidhahdeen Koodbuur u tago oo halkaas oo arrintii halkaa maraysa ayaa nasiib wanaag markay saacaddu ahayd ilaa 2dii duhurnimo, ilaa 2dii rubuc meelaha markay ahayd, ayaa nin nala soo hadlay. Markaasuuna yidhi: "Ma idinkaa inantan dhalay?" "Haa, annagaa dhalnay." "Ii kaalay, soo gaadha." Waa halkee meeshu? Waxa weeyaan iskuulka Ammaano la yidhaha ee galbeedka magaalada ku yaal, kantaroolka galbeed ee magaalada koonihiisa shishe, nin la yidhaahdo ina Sheekh Nuux, ninkaasaa deetana oo halkaa degan. Waanu u tagnay annagoo yaacayno ilaa tobaneeye gaadhiya oo dadkii dee xaafadaha eryadan deganaaya oo dee birmada. Markaanu u tagnay inankii, islaantii iyo inantii iyagoo gacanta ku hayaan ugu tagnay. Nasiib wanaag waanu tagnay. Deetana waxay tiri islaantana tiri buu anaa dhalay. Waa islaan afka reer Xamar ku hadlaysa oo meemeeya. Iminka waxay ku xidhan tahay CID da. Annagu waanu soo qaadnay inantii iyo islaantiiba, waxaanu keennay CID dan, toos ugu keennay xarunta CID da ee Hargeysa. Halkaasay imika ku xidhan tahay gabadhii, islaantii ku xidhan tahay. Inantiina waa tan way wareysteen. Berri toolana waanu sii anba qaadaynaa kiiska bay nagu dhahdeen. Maanta waa Jimce, saasaan ku kala nimid. Laakiin waxa weeyaan waa arrin halisa arrintani. Sidii annagu waxaan doonaynay CID da markii aanu saa u keennayba, waxaan wax dhacda cajiib ahayd in markiiba laga howlgalo oo macal gurigan inanta lagu baadhay. Inantu waxay sheegtay gurigoodan in markii noohada halkan lagaga qaaday guri isla Koodbuurtanuna oo guri weyn oo bangalaa oo macal dad shaybaadhaystihii ay joogaan oo dhiigaga qaadaya oo macal carruur kale ay joogaan bay noo caddaysay. Iminka wareysigeeda aad ka arkaysan in arrintaa de markii anagu CID da inanta saa ay ugu warrantay, naagtana naagtaa reer koonfureedka shisheeye ay tahay, inay isla markiiba dhaqdhaqaaq sameeyaan. Anagu dowladda waxaanu dee dowladda waddanka faraha ka soo geliyey, wax dhaqdhaqaaq ilaa maanta Jimcaha lama samayn waxba.
Marka arrintan Somaliland oo ku soo noqnoqonaysay muddooyinkii u dambeeyey, fariintaad waalidiin badan halkan
Dadka waxaan u dirayaa inay Hargeysa waa guryo waaweyn oo fiilooyina oo cid garanaya, cid aan la garanayn, in guryaha waaweyn ee la kiraynayo ee dadka laga kiraynayo aynaan garanayn in la iska wada baadho dadka jaararka oo qolo walba guryaha waaweyn ee dadka laga kiraynayo ay la socdaan xaaladda guriga ka jirta. Waxaa hubaala oo say gabadhaas noo caddaysay in guri la geeyey gabadha oo lagu shay baadhaya halkaa oo carruuraheenii lagu haysta qaar ka mid a xataa ayayna taasi caddaysay imka. Marka waxaan u soo gudbinayaa shacabka Somaliland in dadka la jaarka ah ee aan la garanayn ay la socdaan oo xogta u soo gudbiyaan cidda khusaysa.
Shacabka Somaliland ayaa arrintani inta badan ka cawda, waxaanay shacabku sheegaan sida qoyskaniba hadda sheegay inay inta badan dacwadooda u gudbiyaan ciidamada bilayska, kuwaasi oo aan iyaguna hore ugu soo jawaabin.